Bilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, halkani waxaynu ku duubaynaa caawa qaybtii labaad ee silsilad suugaaneedkii Saaxiib Khiyaano, taasoo uu akhrin doono qaybta labaad haddii Allaha awoodda la ogolaado Abwaan Daahir Cali Bood Soodi, Daahir Jareer. Daahirow, yaa bilaabay qaybta labaad ee silsilad suugaaneedka Saaxiib Khiyaano?
Waxaa bilaabay abwaan Axmed Xuseen Caynab Ganooley oo ah abwaan da'yar, wuxuuna ula baxay maasidiisa Qunyar Socod. Wuxuuna yidhi abwaanku: Qaran calankii qaatiyo, abwaan qiira haysiyo, quburada wax sheegtiyo, yamyam qaabkii qaatow, qadkaan maanta soo galay halow qowlku waa kow, salaan qaaya badanoo madax lagu qurxinayo, qawadiiyo astaantii wejiga lagu qarariyaan qalbiga idinka siiye, iga qaata saaxiib, qosol hore usii dhaaf danta aan ka qabanee. Maasadaad qulquluseen saaxiib khiyaaniyo, qusulka aad ku qabateen, qaybtaydu waa talo. Qarni waxaa la joogaa runta laga qayoodo, beentu qaali tahayo, xanfal laysku qoosho, qurbaha loo dalxiiso, waraaq lagu qaraabto, gaal lala qadeeyo, qaanad lacaga bixiyo, hawsha loo qabaayo, wadaniga la qalayo, Soomaalidu isqoonto, qabyaaladi bislaato, qumbaha laga milaalo, qaadada la darayo, ilmaha laga quracsho, khilaaf nagu dhex baaho, qur-aankiiyo xadiiskiyo qisadii islaam wado, qodob laga horgeeyo, qabiixiga la raaco, qanaacadii la qaado, qalow lagu dhex tuuro, qutulyoom la raadsho, qatif dunidu noqoto, qandhe lagu yaqaaniyo qabatinay lahaydoo doctooradii ka qaban jiray, qabri lagu aruurshaa, dareenkeedii qaadoo, xarig lalama qoorto, hees kuma qancaysee, yaysan qoobna saarine, ha ku qayliin saaxiib, dibnaha inaad qabnintiyo qandac yaan lagaa garan. Qoorkii wakhtigu qalo dhadig uma qawoodo, saqmi laguma qooqee, qaribkiiyo qaxootiga, quursiga iyo qaajada u qamuura howlaha, qaraab iyo qorsheyn wada, qasnadaha murtida qariya, qalinkuna buugga yuu qadin. Haddaad qariska tuurtaho talada qaada diidana, qaansada garabka kuu suran dadku qaadan maayaan, dhagaha quudin maayaan, qiiro aad u dhalatiyo qasad moodi maayaan, wacdi aad u qabatiyo sharaf uma qoraayaan. Qaaligood wuxuu yidhi: dowladu qalqalin weeye, qalinjabiya qarax weeye, qalbi furan khataar weeye, khasaaruhu macaash weeye, qasiisnimo ammaan weeye, qabar daar war moog weeye, nololna waa ka quusteene, qoonkii fiyoobaa dhaliilaha quseeyiyo qodba muumin qaatee, qowsaar lagu qoryaystiyo saaxiib khiyaanaba waxaad uga qancaysaa yuhuud qaadirnaca iyo qayrkiis nin tuugsaday, muslim diinta qaatoo quman inuusan noqonayn, qaydkaama saaree, ha khasaarin waanada, qabyo qaranna iga hoo. Inta bulugu qaac yahay, kursigu qalanjo dumar yahay, qofba mar iska caashaqo, qiilkeen dastuur yahay, qareen xaasidnoo yahay, qamadila sirdoon yahay, qalaacoodis hawl tahay, qurux kama sugaayee, qunyar socod ma noqonna, ayuu yidhi abwaanku.
Waa tahay, yaa xigay qaybta labaad ee silsiladda Saaxiib Khiyaano, Abwaan Ganooley?
Waxaa xigay abwaan Xidig Maxamed Daahir oo ah abwaan da'yar, wuxuuna ku soo galay maasadii ise wuxuu ula baxay Ma Qasqaasay Degelkii. Wuxuu yidhi: qowlkii macaan iyo qaneeciya wanaag iyo wixii qiiro kicin kara anigoo ku qowlaan helay qaabka sanadkan dadku ay qadariyaan, qalbigayga wixii gala qasnad kuma xaraystee, qubanaan u sheegaa, dadkuna igama qaataan. Ruuxii qabiix wada inay tahay qiyaamihii qarash bay ku bixiyaan. Ma shaqeeyo qayrkuye saaxiib, ha iskhasaarine, qarnigan ku noolnahay lama qaato waaniye, qasnad geli wanaagoo dadka aan dhex qaadne, waa inaan qiyaaniyo baranaa qataatee, qabir qowlka sharafta ah qise kale ka sheekee, jilbisyada ha qoorane, ha qiyaanintaadoo kaligaa qaniicaan dadku kula qorshaynayn, waxba ha isla qeexine, qasnad geli wanaagoo waa inaan qiyaaniyo baranaa qataatee, qowlkii duraan fahan anigana iqiimee. Sida ruux qandhanayo qabar daar war moogo, qayrkana jeclaan jiray, dhayli ha iska qayline, qowlkii duraan fahan anigana iqiimee. Waa sanad qorshaysane, adna qool sagaaryada qiq ku sii nafloo idil aan qabiir ku gaarne. Afartaa qisaya yaab qadka aan ka helay Xamar Boosaaso qaar tegey qabarkay isiiyeen. Qosolna wuxuu ka joogaa qaryadii Hargeysaad qunfulka aan ku soo xiray, Qaramada Midoobiyo IGAD way qadariyaan. Ruuxii qabaan u ah adna qole heblaan nahay kugu dhaafiyey qayrkaa, sida laysku qaanabo aan qabiir ku noqonne, qowlkii duraan fahan anigana iqiimee. Qalqalooc niman baran u qiirayn dhibaatada inay qaali sare tahay, madax lama qadeeyee, sida ruux qandhanayo qayrkana jeclaan jiray, kaligaa ha qayline, qowlkii duraan fahan Anigana i qiimee, waxba ha isqotominine, la shaqaysa qayrkaa ama geed quraan furo. Afartaa qisiyayaa murti lama qabiyeeye. Qandaraaskii aan helay qoonkaan la noolaa, sida aan u qaanabay, malaa'iguhu qayliyaan, qabriyaduna tooseen, dariskoo qadayaan, dabaq dheer qotomiyoon ku qabowsa doonee. Hadal aan la qaadayn saaxiib qulquliyow, qubarada adduunka ku qandhaday warkaagoo, sugaanta qaarkeed yaysan qoolku gelinini, taladaa qalbiga geli. Inaan ahay nin qaali ah qaaradaha adduunkiyo, markii aan qurbaha tago dadku way qadariyaan. Dalkana waxaan qorsheeyaa siduu qurux ku leeyahay. Kubaddaan mar qaadaye, door kale haddaan qalo, noobaha qalkaa jaro, waa qayr siyaadaye. Sugaan qulquliyow, xabsi inaad ku quruntaa mar laguu qorsheeyey, xisbigayga qaar baro, xil yar aad ka qabatide, haddii kale qamtii filo adiga isqasqaasay.
Waa tahay Daahir, wada halka kaga nimaano Xidig Maxamed Daahir iyo maasadiisii Ma Qasqaasay Degelkii. Yaa xigay silsiladda qaybteeda labaad, Xidig?
Waxaa xigay abwaan Duraan Geel Qale oo ah abwaan da'yar.
Waa tahay Duraan Geel Qale. Dabcan waxaan filayaa inuu ka qayb qaatay qaybtii koowaad ee maasada oo uga qayb galay, aan iraahday qaybtii koowaad ee silsiladda, oona uga qayb galay maasadiisii la oran jiray Saaxiib Qaran. Haddaba maasada labaad uga qayb galayo qaybta labaad, magaceeda iyo sida ay u dhacayso.
Waxa weeye maasada uga qaybgalaya magaceeda wuxuu ula baxay Qumba Ilmo Furataa. Wuxuuna yidhi: Qaadirkeenna weynoo cirka sare u qaadoo tiir la'aanta qoofalay, qorraxdaa hagaagtiyo, qamarkaa iftiiniyo, xidigaha qayaxan iyo daruuraha qamaamiday, dhulka qaab u fidiyo, buuraha qotimiyo, geedaha qodaaloo, qablanka badweyntiyo webiyada qulqulayiyo daruuraha qadimaybaa noolihiisa quudsho. Qaaliqeenna weynoo quwad loo nisbeeyo, qoraalkii saxiixiyo shay kastaba qorsheeyo, qadartiisu adag tahay, xogi kama qarsoonoo, qowmiyaadka badan iyo qabiilaadka muushka ah, qaaradaha adduunyada, khiyaanada yuhuudkiyo gaalada qaskeediyo, khilaafkiiyo colaadaha muslimkii dhex qaadiyo, qaraxyada diryaanka iyo qaran la'aantan quusta noogu wacanoo Soomaalida u qaaska ah, Rabbi waa qayuumo, qabiir buu u yahayo, xaggiis lagama quustee. Ragow yaan la qiran belo, dunuub qoorta lagu xiran, qaflad madaxa lagu ridan, nafta yaan la qaamayn, qalax raadka goobow, qumba ilmo furataa. Daahirow qafaalkiyo qumanahaad bilowdoon, qatin maanse kugu idhi, qalad baad u garataye, qaraab xeeladeedoo qasnadeyda soo galay weligay ma qaadane, qarash lagu dulloobiyo qandhe sooma hoysane, suugaan qabdhaafkiyo qaryabaan ma fiicnee, adoo qaylo dhaan gelin jawigana qiyaasoo faham qowlka iga yimid, qadka maan tilaabine, qumba ilmo furataa. Wax khilaaf abuuriyo shaki iyo qawaaf iyo tashuush laysku qoonsado horaan uga qannaasoo, qurux laguma gaaree, qunsul ereyadaadoo qaanad cadow ha nagu ridin, faham qowlka iga yimid. Xidig siduu u qaatiyo suu qiyaasay maahane, qumba ilmo furataa. Qaxarkiiyo dagaalada shaar qabiil la geliyiyo, qurub laysku weeraro, qaryo laga hayaamiyo, deris kala qaxayiyo, qaneecaad la'aantiyo qaraabooyin kala go'ay, qiiqiyo tubaashiyo qaneeyada xanuunka leh, xidigow ha qiranoo ha qarinoo, qumayada ha daaficin, yuhuud qiilsan ha u furin, Israa'iil ha qalabayn, qurba jooga tuugiyo qabbaan Yurubta raaciyo, mas-uul qaa'in laga dhigay, qodob yuusan kaa helin, khiyaanana ha dabagelin, murtidana ha qaanabin, faham qowlka iga yimid, qumba ilmo furataa. Qabiis iyo ibliis iyo qaramada midoobiyo, dhigid ninay qadarisiyo, kirishtaanka qoolka leh qowl lama wadaagee, qaxwo laysla caba iyo madax lala qadeeyiyo, qado uma fakarayo, qaran laysku raaciyo, qadyad baana deeqdee, maxaa kuu qorshaysanoo qalbigaagu tabayaa, qumba ilmo furataa. Qardho iyo Garoowiyo, Qaradhi iyo Cadaadiyo, qaryadaa Hargeysaa Xamar laga qadariyaa, qunfulkaa tilmaamtana waa khiyaano cadowo, shacabkeenna qaaska ah lagu kala qoqobayee, dulmi ha igu qoorini, maxaa kuu qorshaysanoo qalbigaagu tabayaa, qumbo ilmo furataa. Xidigow qaskaagiyo aanfadaad qodaysiyo, qubaarkaad shidaysiyo, xukuumaddaad qaldaysiyo, amnigaad qalqalisiyo, baliqirashadaadaa quus lagaga noqonoo, qadkii binusalool baad ku qaraabataayo, qaraarkaagii aragnay, khilaafkaadna gelisiyo, khataatooyinkaagiyo dhagartaadii qoolayd, intii aad qarsoonayd, quminyadaadna gelisoo naga reebtay qayrkeen, sida qaatil weynoo qasad ruux u dilayo, muumin qoorta gooyo, degdeg loo qafaaloo, qaaligii hor yimidoo, qur-aan loo daliilshoon, cafis loo qorshaynoo, diyo qaana laga rabin, qodbadii dhegaystaad qodobkiisa leedahay, khasaarooyin joogow, qasqaas waa ku can tahay.
Ayuu yidhi.
Waa tahay Daahirow, maxaa xigay maasadii Qumba Ilay Ma Furataa iyo abwaan Duraan Geelqale?
Waxaa ku xigay abwaan lagu magacaabo Daahir Calbood Suudi, Daahir Jareer, oo abwaan da'yar ah, wuxuuna ula baxay maasidiisa Qodba Culus Ma Jeediyey. Waxayna leedahay maasadu: Qaaflaydu ninkay qusaysay, ninkaan maasada ku qeexay, khiyaanada kii jugaystay, ninkaan qoonsaday warkiisa, qaldheeraha kaan ku sheegay, ninkaan raadkiisa qaaday, qabowgiiyo dhaxanta dayrta, ninkaan qarqaryada u seexday, ninkaan quric iyo sarmaanka, qalaanqalka iyo cadaadka, qansaxa iyo qodaxda yooca, qoroonkii qoriragaadka, ninkaan quuriga u sheexay, ninkii qabadayga fulaygiyo qaranradu ii jillaaftay, ninkaan qalax iyo bacaadka qarya buur ila taraaray, ninkii qaylada libaaxa dhurwaaga ka hoos qaraabta, shabeelkiiyo qalamsigiisa, qaraanqurka weerka jiifa, abeesada quurinaysa, goodkiiyo jabisada qabaysan, maroodigiiyo qalanjadiisa, saylaha iyo dabaqalooca, godaadada waxay qaniinto u saaran waddada qarkeeda, ninkii igu soo qiyaasay, ninkaan afarqooda tooshka qumaatiga ugu iftiinshay, khasaare anoon u geysan, ninkaan qabtay oo waraystay, kolkaan qorshihiisa baaray, ninkaan qaab keeni waayey, qallooc iyo madax adayga, qiyaali ku been abuurka, balaaye uqaadumaynta, adduunye u qaybsanaanta, quraarada dhuuqitaanka, qabyaalad u dhiiranaanta, ninkii qumanaanta mooday, ruuxaan qooq iyo badraanka qoom aan ku mithaalo waayey, qanaciya erayo qaas ah, kelmado waanada u qaybsan, afkeenniyo qiimihiisa markuu ku qotomo mahmaada, sugaanta markuu dhex qaado, markuu ka hadlaayo qayrka, ninkii iga qaadan waayey. Haddaad Axmedow ku qowshay qaraabo inaan ahaano, inaan qaran wada difaacno, siyaasada noo qarsoonna inuu qayb culus ku yeesho, bulshadu kaa qaadan maysee, intaan dadku kaa qanaasin, afkaa qoyan looma heeso, qabiixiga looma doodee, xaqiiji tixdaad qorayso. Haddii gaal lala qadeeyo, ibliis laga qaalib yeesho, kufaar qarash uu baxaayo, ilmaha laga quudinayana, qiyaamaha waa su'aale, maxaa aakhiro qorshaysan? Halaag iyo waa khasaariyo adduunka intaad qiyaantay, qaniinyo intaad cantuugtay, waabaayo intaad u qooshtay, intaad muslim qoorta goysay, intaad maalkooda qaadiyo, intaad qalin uga macaashtay, intaad qixisoo tahriibtiyo, intaad qaawanaanta taagtay, waa dhammaan ha ku qaabileenoo qasqaas ha laguu horkeenoo, jirkaaga ha qaybsanaadeen ha qaybsadaane, maxaa kuu diiday kayrka inaad towxiidka qiratoo, waddadii qaldanayd ka bayrtoo, quruuj dar Ilaah u aado? Ilaahay qaadir weeyo, qur-aankiisuu ku sheegay inaan laga quusantiisa. Qofkuu qaladkuu sameeyo si dhaba uga qoomameeya, go'aankii uu ka qaatana qalbiga aad ugu adkeeya, dib dambena aan u qooran, culayskoo laga dulqaadiyo, inuu naxariis qabow iyo barwaaqiyo qayr helayo, xadiis baa qoray saxiixa. Qalbigii Rabbi soo hanuunshiyo, dhegihii u duleela qayrka, indhihii ka qajila xumaantiyo, carabkii qowl fiican sheegaa khiyaar la yiraa wanaagsani. Naftaada ha qiima seejin. Haddaad nagu qoor qabayso inaan qunyur socod ahaano, dalkeenna wixii qasayo, ammaanka qilqiil galayo, haddii la qafaalo hooyo, qasqaas lagu fuliye aabbo, laqaanaba ruux maskiina, bal inaan gacan qaadna daaye, haddaan cod u quuri weyno, Ilaahay qaadir weeye, waa gumaysi inoo qarsoone,